Hadda ayaa loo yaabaa qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa waxyaabihii ay ku dheganaayeen oo dhan waa looga fuqay. Hadda waxaa la rabaa in micnaha doorashooyinkii ayaga ay rabeen mid ka xaqsoorsan oo sidoo kalena kasii fiican sida ayaga ay rabeen oo ay lahaayeen doorashadana laka gedistaa, markasta doorashada waa la dhacaa Mareykanka ay lahaayeen, si kale oo ka duwan loola qaabilahayaa oo loola qaadaa dhigahayaa. Qolooyinkii dimuqraadiyiinta ahna si toos ay ugu baraarugeen. Waxaa laga guurahayaa systemkii hore oo sidoo kalena lasoo bandhigay Donald Trump iyo xulufadiisana aysan sidoo kale diidi karin ama ay inkiri karin in laga guuro wixii loo yaqaanay electoral college, ama in gobol kasta micnaha laga soo qaato votes kooban oo dadka codbixinta ay sameeyaan ama codadka ay dhiibtaan inta milyan ee qof oo codeyso si toosa aana loo tirinin mid mid, sidoo kalena uuna qofka markaa codadka popular voteska loo yaqaano ku guuleysto aana loogu dhawaaqaynin madaxweyne ayaa laga guurahayaa systemkaasi. Waxaana dabada ka riixahayo dimuqraadiyiinta. Waxaa ognahay Mareykanka inuu ka kooban yahay 538 electoral votes waxa loo yaqaano, oo gobol kasta oo micnaha isheega Mareykanka ka mid ah qoondo ayuu leeyahay, 10 dhibcood oo kale, 50 dhibcood, 60 dhibcood. Intii laga soo ururiyo 538 electoral votes in ay ka kooban yihiin dhammaan codadka uu madaxweynaha ku guuleysanayo. Waxaa ognahay madaxweynihii horgaaro 270 electoral vote oo kamid ah 538-dan cod in uu noqonahay madaxweynaha, ayada oo aanan la fiirinaynin popular vote-ka ama codadka madaxweynaha markaasi xilka ku guuleystay iyo ka uu uga guuleystay uu helay. Waxaa laga yaabaa marka popular vote-ka in sidii horeyba u dhacday, sidoo kale Kamala Harris doorashadii haddii ugu dambeysay popular voteska ayadaa iska lahayd, laakiin electoral voteska waxaa lahaa Donald Trump ayaa u badnaa oo 270 ka horgaaray. Marka waxaan ka ahayn keliya laba state, 48-da state oo kale electoral collegekaas ayay ku kala baxaan oo ay isticmaalaan. 48-da college markii laga reebo, labada state ayaa ah in ka mid yihiin gobolka Maine iyo weliba sidoo kale gobolka Nebraska, oo ayada systemkooda uu ka duwan yahay systemka goboladan kale. Waa Maine iyo Nebraska, iyo weliba sidoo kale 48-dan waxaa lagu daray Washington DC, oo hadda kadib qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay rabaan inay u ansixiyaan inay noqoto gobol madax bannaan, oo sidoo kale stateka 51aad inay noqoto. Sidoo kale Puerto Rico ay rabaan qolooyinka dimuqraadiyiinta inay noqoto stateka 52aad, oo 52 state uu Mareykanka noqon doono haddii ay aqlabiyadda labada aqal ku guuleystaanna ay baas marin doonaan. Labadaasi state oo Mareykanka kusoo biiri doona ayaa sidoo kale faa'iido weyn u ah haddii electoral college la tirinahayo ama lagu sii soconahayo systemkaas iyo haddii laga guurahayo, labaduba wuxuu faa'iido u yahay qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah. Marka systemkan ayaa qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa la hordhigay oo sidoo kalena xujo looga dhigay, maadaama ay dabada ka riixayaan baarlamaanka labada aqal in sidoo kalena aysan dheg u dhigeynin cid kasta oo kala hadasho SAFE Act waxa loo yaqaano ama Save America Act, oo ah qaab cunsuriyeysan oo sidoo kalena codadka keliya ay u dhiibanahayaan dadka ayaga ay rabaan, dadka micnaha systemka hoos imaado, in intay chip u sameeyaan kaarar ay ku tilmaameen inay yihiin voting cards, in chipyo intay u sameeyaan ay jabsadaan, halkii xabo duplex laga dhigi karo iyo weliba ka badan oo qof multiplicationtii lagu sameeyo la dhahayo way codeeyeen dadkaasi oo dhan. Arrimahaasi ayada oo sidoo kale laga hortegayo ayaa qolooyinkii dimuqraadiyiinta ahaa waxay soo bandhigeen arrimahan, oo sidoo kalena aanay qolooyinkan Republikaanka aanay hor istaagi karin. Waxaa markaa rabaa inaa idinla wadaago muuqaalka arrimahaasi faahfaahinayo iyo sida ay wax u jiraan, sida wax loo rabo, maadaama ay xujo keeneen, ayagana xujo kale la hordhigay oo lamid ah tan se kama gudbi karaan. Marka waxay danta ku qasbeysaa Republikaanka, oo ah xisbigan cunsuriga ee hadda talada haya Donald Trump, inay ka tanaasulaan SAFE Act, doorashooyinka sidoodii ay ku qabsoomaan, sidoo kale doorashooyinka midtermska ahaa in looga guuleysto ay ogolaadaan oo Mareykanka sidan uu kusii socdo. Haddii electoral voteska laga guuro, electoral collegeka laga guuro, waxaa fududaanayso in xitaa madaxtinimada iyo waxa hadda termkan keliya lagala wareegahaya iska dhaafe, termyada soo socda oo dhan in meel eber ay soo istaagi doonaan qolooyinkan cunsuriyiinta iyo xisbigooda ayaa sidoo kale fududaanaysa. Marka waxaa u fudud ayaga inay ka tanaasulaan SAFE Act oo hadda la jooga ah, qaabka loo codanayo, sidii loo codayn jiro hore, taas oo sidoo kale u ah isdhiibid labada dhinac. Marka waa looga adkaado qolooyinka Republikaanka ah. Bal horta muuqaalka cadaynta ah wax yar aan idila wadaago.
The Electoral College has got to go.
I've been saying this for years. It's in my book, but now it's getting some real traction. Pete Buttigieg is saying it. Kamala Harris is saying it needs to be revisited. People are finally picking up what we're putting down. And what we're putting down is the disenfranchisement of American voters. The Electoral College was essentially created as a check against the power of the majority. It kept the people with the power, particularly wealthy landowners, in power, which is why we keep seeing maps that look like this. But land doesn't vote. States don't vote. People vote. So why should people's vote count more or less depending on where they live? Who the president is affects everyone. So everyone's vote should count the same. Right now, if you're a Republican that lives in Massachusetts or a Democrat that lives in North Dakota, the Electoral College makes sure your vote for president doesn't count at all. 38% of Californians voted for Trump in 2024, but he got zero electoral votes. So we basically threw out over 6 million votes for president. They just didn't matter. Abolishing the Electoral College would make sure they did matter, just like it would make sure that the 34% of Alabama voters who chose Kamala Harris mattered. It would equalize every American say in who the president was going to be. Abolishing the Electoral College is not about disenfranchising people. It is about accurately counting their votes. Without the Electoral College, it would just be a national total. You wouldn't need to tally up votes state by state. Nothing would have to add up to 270. A vote in Arkansas would have the very same weight as a vote in New Hampshire. And it wouldn't matter if you lived in a city or a town or a rural community. The presidential winner would be based on simple majority rule. But Lee, if we get rid of the Electoral College, presidential candidates would only go to the states with the biggest populations. No, they won't. No one state has enough votes to simply sway the election. They will have to go everywhere. And the argument that the five states with the biggest populations will be the ones who decide the president doesn't hold water, because right now we have five states with small populations who get to decide the president. That's insane. If we get rid of the Electoral College, candidates would have to go where persuadable voters were. They would have
Waxaan jeclahay inaad fahanteen. Marka Electoral College-kan la xisaabiyo ee 538 ah, sidoo kalena madaxweynaha xilka ku guuleysanaya looga baahan yahay 270 electoral colleges looga baahan yahay, ayaa waxay sidoo kale loogu dooray, habkaasna loogu xisaabiyey ayaa ah ama loo dejiyey xisaabtaasi in gobolada priority la kala siiyey, gobolada qiimaha weyn ugu fadhiya wadankan Mareykanka iyo gobolada waxba aan laga soo qaadin oo dhaqaale ahaan iyo population ahaan intaba u yar ama u kooban ayaa sidoo kale loogu talagalay in lagu kala micnaha isheega doorbido. Oo waxaa micnaha taasina ee sababtay in gobollo dhan laga soo tago tiradoodii oo 270-kan madaxweynaha uu ku guuleysanayo oo total isku ah 538-da aana lagu soo darinba ilaa iyo 60 milyan oo vote oo wadankan Mareykanka la dhiibto sanad kasta oo doorasho in ay beer dara noqdaan ama aanan cidina loo xisaabinin ayay taasi sababtay. Gobolada marka ka cabanahayo, gobolada Alabama, gobolada sidoo kale Nebraska, goboladaasi populationka yar ayaa waxaa laga hormariyaa gobolka California, Minnesota, gobolka Ohio, Oklahoma isagana waa population yar yahay. Goboladaasi oo dhan laga soo boodaa. Gobolada sidoo kale Washington DC oo caasimadii ah in laga hormariyo, Nashville isheegay, sidoo kale Tennessee gobolka lagu magacaabo in laga hormariyo gobolada populationkooda uu aadka u tirada badan yahay oo codadka aana la wada xisaabinin, electoral college ahaanna loo tiriyo iyada oo la fiirinahayo populationka dadka tiradooda intay leegyihiin, korna laga qiyaasahayo. Oo sidoo kale systemkaasi Mareykanka uu wax badan kusoo dhaqmay, balse uuna ahayn mid fair ah. Marka waxay leeyihiin qolooyinka dimuqraadiyiinta, haddiiba fair laga hadlayo ama doorasho xaq ah haddii laga hadlahayo, codadka o dhan hala wada tiriyo. Popular vote-ka qofka ku guuleysto keliya unbaa markaa madaxweyne noqoni. Electoral College meesha wuu ka baxayaa. Qolooyinka dimuqraadiyiinta ah markaasi guul ayay joogaan ama weyn weyn labada dhinacba. Marka haddii qolooyinkan Republicaanka ka tanaasulaan SAFE Act oo ay ogolaadaan electoral collegekan in la abolish gareeyo, ayaga dan uma aha. Marka waa inay SAFE Act ka tanaasulaan si kuwana ay uga tanaasulaan systemkan hadda ay wadaan oo ah inaan electoral college oo la tirinaynin wixii hadda ka dambeeyo. Labadaas ayaana miiska isla saaran: electoral collegekan hala cancelo, labaduba ay u daran yihiin, qolooyinkan Republicaanka ay u daran tahay, iyo in sidoo kale qolooyinkan dimuqraadiyiinta ayagana ajendahooda ah in ay soo bandhigaan ah in electoral college hawada lagu cuno haddii SAFE Act la ansixinayo. Marka inaa isfahanay ayaan jeclahay. Fadlan hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, fikirkaada arrimahan ku aadan nala wadaag, nagu soo biir haddaan ugu cusub tahay. Waana mahadsan tahay.